Soo dhawaada saaxiibayaal, wargeysyada ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa qoraya in Real Madrid ay iska diiday imaatinka Kylian Mbappe, Casemiro oo kusii jeeda horyaalka Sacuudiga, Harry Kane oo laga yaaban yahay 14 kulan oo saftay Bayern, Arsenal iyo Bayern oo ku tartamay xiddig khad dhexe. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale suuqa ee soo baxaya. Hadday tahay markii ugu horeysa aad soo boqoto, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal, haddaynu ku bilowno wararka ayaa waxay sheegayaan in wargeysyada ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa qoraya saacadihii ugu dambeeyey in Real Madrid runtii ay dooratay in aanay lasoo saaxan xidiga Kylian Mbappe oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la xidhiidhinayay, oo ninkani la filayay in suuqa soo socda ee 2024 uu ninkan u dhaqaaqayo dhankaasi kooxda Real Madrid. Taasina waxay ka dhigan tahay in riyada Kylian Mbappe, riyadii yaraantiisa ahayd inuu ku biro kooxda Real Madrid, aanu ku biri doonin. Waxaa lagu soo warmayaa in madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez runtii uu iska diiday imaatinka xidigani, inkastoo suuqii dhawaa ninkan uu ku adkeeyey oo jirtay inuu iska diiday kooxda Real Madrid. Inkastoo war kale sheegin ninkani xaggaasi u dhaqaaqi karo, haddana wararkii ugu dambeeyay bay sheegayaan wargeysyada ugu waaweyn qaaradda Yurub in Kylian Mbappe ay Real Madrid iska diiday. Marka hore isaga iska diiday kooxdani oo kooxdiisa PSG u saxay heshiis 3 sano. Haddana imika waxaa leeyahay Florentino Perez ayaaba kibir laga soo gaadhay, isagaaba iska diiday baa leeyahay xidiga mustaqbalka ah ee taageerayaasha kooxda Real Madrid ay aada u filanayaan in ninkan marna ay ku arki doonaan kooxdani. Waxaa leeyahay weli wuxuu kusii sugnaan doonaa laacibkani kooxda PSG, halkaasi imika uu ku dhibtoonayo. Runtii waxaa moodaaba ninkani inuu tabay xidigii kooxdani kula safan jiray Neymar iyo Messi oo runtii ka caawin jiray kubadooyin badan, inkastoo imika ay xaalad xun ay ku jiraan horyaalka horyaalada ee championka, oo runtii xaalkoodu allow sahal yahay oo qirinqir ay ku jiraan, soo bixidooduba ay shakiba dhalisay kadib markii kulankii dhawaa ay la lahaayeen kooxda AC Milan 2-1 lagaga badiyey. Haddaba ninkan waxaa leeyahay Real Madridna waa iska diiday. Warkaasi ay wargeysyada ugu waaweyn qaaradda Yurub ay qorayaan. Harry Kane ayaa laga yaaban yahay. Waxaa leeyahay ninkani waa cajiib waxa uu ka sameynaya horyaalka Bundesliga iyo weliba tartanka horyaalka horyaalada ee championka. Xidigan waa la dhacsiin xidigaha iyo dhammaan kooxda Bayern. 15 kulan oo ninkan uu saftay horyaalka Bundesliga waxuu dhaliyay 15 gool, halka uu caawiyey 5 gool. Runtii afar kulan oo horyaalka horyaalada championka uu saftayna afar gool ayuu Harry Kane u dhaliyay, halka uu laba assistina uu sii marayo horyaalkaasi championka. Runtii isku dar waxa uu ciyaaray waxa weeye 14 kulan, 14 kulan ayuu ciyaaray, 19 goolna waa u dhaliyay isku darkooda, halka uu caawiyey 7 goolna. Runtii waxuu ku dhug leeyahay ugu yaraan dhowr iyo 20 gool, waxaan u saftay oo 14 kulan. Cajiib ayuu ka sameynaya runtii kooxdani laacibkani. Runtii kulamada uu ciyaaray kulan walba gool ayuu dhalinayaa. Keliya laba kulan oo uu ciyaaray oo laba kooxood oo Gladbach iyo weliba kooxda Copenhagen ayuunbaa runtii aanu ka dhalin. Kulamada uu saftay Werder Bremen waxa uu ka dhaliyay gool, goolna waa ku caawiyey. Runtii Augsburg laba gool ayuu ka dhaliyay. Gladbach kulanka waxba kama dhalin. Bayer Leverkusen gool buu ka dhaliyay. Manchester United gool iyo assist ayuu ku sameeyey kulankii ay championkooda ciyaareen Bochum. Runtii saddex gool ayuu ka dhaliyay, hat-trick ayuu qaatay, halka laba goolna uu caawiyey kulankaasi. RB Leipzig gool buu ka dhaliyay. Copenhagen kulankaasna waa labada kulan ayuu kamid yahay aanu laacibkan aanu gool dhalin. Freiburg runtii assist ayuu ku sameeyey kulankaas, gool ma dhalin. Mainz gool ayuu ka dhaliyay. Galatasaray gool iyo assist ayuu ku sameeyey. Runtii kooxdaasi Darmstadtna runtii saddex gool ayuu ka dhaliyay, halka goolna uu ku caawiyey kulankaas, assist ayuu qaatay. Haddana kulan kale oo Borussia Dortmund saddex gool ayuu dhaliyay, assist ayuu qaatay, saddex assist ayuu sidaas kusii marayaa runtii uu sameynaya kooxdani. Borussiana assist ayuu ku qaatay. Sidoo kale Galatasarayna laba gool ayuu ka dhaliyay xalay tartanka horyaalada ee championka. Runtii waa laga yaaban yahay, wax cajiib ah ayuu ka sameynayaa horyaalka horyaalada iyo kooxdaasi Bayern. Bayern waa la dhacsan tahay laacibkani. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyay siduu Lewandowski uga baxayba dhanka gool dhalinta waa ku dhimanayd, laakiin haddeer waxay u muuqdaan in mushkiladaasi ay xaliyeen. Waxaa haddaba lagu soo waramayaa xidiga kooxdaasi Manchester United, xidiga khadka dhexe Xidiga hore ee kooxda Real Madrid Casemiro ayaa waxaa leeyahay waxa uu soo jiitay indhaha kooxaha Sacuudiga. Waxaana laga yaabaa leeyahay laacibkani xagaaga soo socda amaba January-ba ninkani uu dhaqaaqi karo dhankaas horyaalka Sacuudiga. Waxaa leeyahay waxay isku diyaarinayaan kooxaha Sacuudigu inay helaan saxiixan cajiibka 2024. Manchester United ayaa runtii waxay doonaysaa iyaduna laftigeeduba inay tixgeliso dalabaadka ku habboon ee laacibkani ka imanaya. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey casaano iyo runtii dhaawacyo soo gaaray kooxda ka maqnaa. Waxaaba haddan lagu soo waramaya kadib markii laacibkan ay dib u helayaanba in laga yaabo Janaayo, January-ba in laacibkan laga qaadan karo dhankaas horyaalka Sacuudiga uu ku biiri karo. Runtii weli horyaalka Sacuudiga waa waraa boobka iyo dhaca uu ku wado qaaradda. Runtii lagama yaabo in suuqa soo socdana laga yaabaa in xidigoyin waaweyn ay baxaan. Runtii xidigan Casemiro waa xidig weyn oo kubadda cagta qaaradda Yurub wax weyn kasoo qabsaday. Runtii Sacuudigana waa laga xiiseynaya. Sacuudigana xidigo waaweyn baa isugu tegay, halkaasi waa la isugu shubtay. Runtii xidigoyin waaweyn ayaa suuqii dhawaa sidaa ugu daatay. Waa laga yaabaana in Casemiro dhankaasi horyaalka Sacuudiga uu maro. Bayer Leverkusen ayaa waxaa leeyahay waxay ku adkeysanaysaa in Florian Wirtz, laacibkeedan weeraryahanka ee sanadkan aadka ugu tamarinayso oo kamid ah xidiga Xabi Alonso oo runtii uu ku tashanayo, waxaa leeyahay in kama tegi doono kooxda bisha Janaayo, iyadoo weliba agaasimaha maamulka ee Simon Rolfes uu runtii beeniyey in kooxda Liverpool oo la xidhinaya ay kasoo gudbisay dalab 85 milyan oo gini ah oo wargeysyada ay sheegayeen. Warkaasi waa beeniyey. Waxa uu leeyahay laacibkani sanadkan waxaan doonaynaa inaan ku xamaalano Janaayo, lagama yaabo laacibkana inuu naga baxo ay leeyihiin kooxdaasi Bayer Leverkusen, oo laacibkani waxay doonayaan in ay kusii tamariyaan. Runtii laftigeedaba xidiga kooxa kale oo kamid ah qaaradda Yurub laacibkani xiiseynaya. Laacibkan sanadkan waa laga yaabo kooxooyin fara badan, qiimihiisana waxaa lasii saadaalinayaa inuu 100 milyan uu gaari karo, inuu daayir yahay, kubadiisa cajiib tahay, kooxooyin fara badanna ay xiiseynayaan. Runtii heshiiska uu kooxdan kula jiraana waqtigeedu dheeryahay, taasna ay ka qayb qaadan karto in laacibkan dalabka laga soo gudbin karo lagu jebin karo qandaraaskiisa uu aad ugu badanayo. Bayern Munich ayaa runtii waxaa leeyahay waxay kula tartami doontaa kooxda Arsenal oo ay baacsan doontaa xidigaasi 24 jirka khadka dhexe Martin Zubimendi. Xidigan kooxda Real Sociedad oo muddooyinkii ugu dambeeyay kooxooyin fara badan ay raadinayeen laacibkani, oo kooxooyin fara badan ay arkaan in mushkiladooda khadka dhexe uu xalin karo, ayaabaa aad loogu tartamaya suuqa soo socda la qaadan karo. Arsenal baa aad u xiiseynayso, wargeysyada ay soo timinayeen safafka hore ay kaga jiraan laacibkan ay qaadan karaan. Bayern baa lagu soo warramaya hadeerna inay kula tartameyso oo ay la baacsan doonto. Suuqyada dambeeyana waxaa aad wararka ugu jiray in kooxda Barcelona ay u aragtay laacibkani inuu yahay xidiga bedelka u noqonaya xidiga hore ka baxaya Busquets. Runtii inkastoo inay qaadan oo kooxdani Real Sociedad ay ku adkeysay suuqii dhawaa oo qiimaha kooxda Barcelona oo runtii shiid ah ay saameysay. Arsenal iyo Bayern ayaa loo arkaa in suuqa soo socdana midkood uu laacibkani uu la wareegi karo oo laacib aad loo xiiseynayo. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.